Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolaashiis aan ka hadlayno, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, maxaa haysaa hadda, maxaad raadinaysaa, dadkaagu xaggee joogaan, maxaan ku tilmaanaa dadka Hawiye? Waa kuwama ummadda, waa kuwama ummadda ogolaanaysa hantidaada aan ku waardiyeeyo, orod baadiyaha aad? Waa kuwama ummadda ogolaanaysa garsoorka Isaaq u dhiib, maaliyadda Gudabiirsi u dhiib, taliyaha ciidanka u dhiib, baalkii nin la haysto u dhiib, haddii Ilahay kuri amniga u dhiib Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin, haddii Ilaahay kurinoo yahay tarasmastraalaha iyo taargada iyo bahalkii ha ku jira ogaadeen, haddii Ilaahay kurinoo yahay arrimaha dibadda baasaboorka, iyo haddii Ilaahay kurinoo yahay waxa aad liisa jaranayso ha kaa jaro nin ma jarteena. Ciidankaaga laba aflow waxaa u dirtaa Baraawe, haddii Ilaahay kurinoo yahay Jamaame, haddii Ilaahay kurinoo yahay meeshii la dhihi jiray Shalambood, haddii Ilaahay Jannaale ku dhimo. Muqdisho shaha usoo doono, anaa amnigaaga sugaayo. Kulanajiis ah, Muqdisho shaha usoo doono, anigaa amnigaaga sugaayo. Imagine, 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 4 sano ka hor Goobaan laa la dilay, wiilkiisa jaamacadu ka dhiganaya meeshii la dhihi jiray Hindiya may ahayd mise meelaan kala hadlay. Maanta waa dhaawac in uu dhinto loogu talagalay. Wiilka ina Goobaan leh, wiilka uu dhali doono qaraxaasuu ku dhimanayaa. Hargeysa waxaa waardeysta qabiil, Kismaayo gudaheedana qabiilaa waardeysta, Garowgana qabiilaa waardeysta, Baydhabo gudaheedana qabiilaa waardeysta. Qolada Hawiye waaye qolada waxooda loo waardeeyo. Imagine, 95% hantida Muqdisho taalla Hawiya iskale. Waxaa u waardiyeeya nin Hargeysa ka yimid, nin Garoowa ka yimid, nin ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray Kudhaa, nin ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Diinsoor, nin ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay meelaan la oqoon. Intaas waxaa la yidhi, fiiri, waxa la cunayo oo la karsanayo oo la shilanayo waa Hawiye. Garsoorka waxaa u haya militariga, ciidanka militariga garsoorkooda iyo garsoorka kale. Waxaa hal qof Hawiya kuma jiro. Maxkamadda sare Hawiya kuma jiro. Maaliyadda Hawiya kuma jiro. Laba arrinaa Muqdisho ka shaqeysa, waa taargo iyo baasaboor. Labada daarooda qaatay waa arrimaha dibadda iyo baalkii. Ciidanka Hawiye Muqdisho xoreeyey, laba afle, Indhacadde, kii kale, baxa adinka meesha duurka oo cidlada oo qaraxa ku dhinta, meesha qaraxa ku dhinta. Ilmihiina dhaqaalaha gabdhaha dabada buuran waxa wada kuuskuusanna aninka Muqdisho nooga taga. Are you dayuus? Dayuus maxaa la yidhahda? Dayuus waxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo islaantaada iyo gabdhahaaga aniga iga tago, wiilashana iga bixi, aniga caawa la seexanaye ee yeelay. Waana Hawiye. Tolkii cayr waa ugu horeeyaan nolosha marka ay noolaayeen. Dayuus, dayuus. Fiiri Hotel Afrique, Cabdixakiin Dhagajoon waa la qarxiyey, miina loo dhigay. Miinadii markii lagu qarxiyo ku dhimo waayey, marka uu soo noqday 500 oo xabaa lagu dhuftay. Tolkii Hotel Afriga la isugu keenay, waxaa la yidhi hala duugo, hala duugo. Waa iska noole, waa iska nooshihiin. Fiir, waxaa la rabay inaad dhahdaan ninkan ciddii miinada u dhigtaa dishay. Inta haddaa garan lahaydeen, inta haddaa garan lahaydeen, xataa badbaadaa helan lahaydeen. Mid kale si adag kugu daro, maalinkii shir Hawiye uu Muqdisho ka dhaco, qarax muxuu u dhacaa? Remember, maalinkii la caleema saaraya Shirwac, gaarigii qarax ahaa markii ciidankii Habargidir ee hoteelka waardeynayay gees kasta ay waardeeyeen, gaarigii qaraxa markuu ku dhici waayey meeshaas, waa kii galabkii qaraxu ka dhacay. Xasuuso, maantii Hawiyaa shiray, baabuurkii qaraxa markii ciidankii hoteelkii lagu shiraayey ciidan Hawiye ay waardiyeysteen oo geli waayey, meeluu aaday markuu waayey, wuxuu yidhi kuwaan aan kusoo qatimo.
Maalin kasta oo dad Hawiyaha shirayaan, maxaa gaarigu u qarxaa? Far waaweyn iyo far yaryar iyo far guduudan iyo far jaallaa, far kasta haddii doqonta wax loogu dhibo waxba ma fahamto. Lacagtaada, xoolahaaga iyo gabdhahaaga aan isku haysto cidda la yidhi Hawiye waayo. Maxay ka nool yihiin kuwa nool? Gurceel, Dhuusamareeb, Muqdisho, inta Shabaab haysto maaha, inta kale hooyooyinkii jooga waa ooyeen. Waxay ka ooyeen Kulanajiis, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maba yaqaanaan magacooda. Garmaajo ay leeyihin kuwa cayro jooga Dhuusamareeb. Garmaajaa naga qaatay, Garmaajo, Garmaajaa naga qaatay ilmaheennii, Garmaajaa naga qaatay. Waxba ma Gurceel joogaan. Ciddii wax ka dhihi lahayd oo wax ka qaban lahayd, ciidankii baraa way geeyeen. Shalambood ilaaliyo. War Shalambood hotel ku yaalla maxaa waaye? War Shalambood iyo Janaale hoteelada ku yaalla maxaa waaye? War maxaa ugu dhimanaysaa Ballidoogle ilaa Buur ilaa Muqdisho? Percentageka hantidaada meesha ay taalay maxaa u waardiyeysa weyse? Fahamka waxaa kaaga daran. Mar labaad aan ku soo celiyay caawa mahma hore aan u sameeyey. Haddii wiilku kaa xanuunsado, wanka waa u qali kartaa, laakiin haddii wanku kaa xanuunsado, wiilka uma qali kartid. Walaalahay Cayr aan la hadla bal ciidankooda la geeyey ilaa Baraawe jooga. Wankii ayaad waxaad u qalaysaan wiilkii curadka ahaa. Muqdisho waa wiilkii curadka ahayd. Wiilkii curadka ahayd ayaad ka tagtay. Abgaalka jooga ilaa meeshaas dhexe ku baaba'aya ee duurkaa taagan ee ayagu isbaarada isku dhigtay, waxaa u macno badnaa Muqdisho inay xoraystaan, amni ka dhigtaan. Maxaa yeele Muqdisho wiilkii curadka ahaa waaye. Wiilkii curadka ahaa Hawiye marka inta dayacay, wiilkii curadka ayu wuxuu u qalayaa Hawiye wan u xirnaa, wanaa ka xanuunsaday Hawiye wan. Labada Shabeelle waxaa ka horeysa Muqdisho amnigeeda in la sugo. Labada Shabeelle waxaa sugi kara ninka Muqdisho haysta. Labada Shabeelle waxaa sugi kara, fiiri, Muqdisho meesha Kismaayo laga qaban jiray Muqdisho iyo Hawiye publican waxaa idinka fahamsiinaa public. Kismaayo meesha laga difaaci jiray, xataa xilligii Allah u naxariistay goobaan la u joogay oo Mareexaankan injirta aan wadi jirnay, marka kablalaxdabar uga soo dhacaan Muqdishoa looga gurma jiray Kismaayo. Marka Hawiye Muqdisho laga qabsaday, aniga balmid igu xasuusta, 3 sano iyo bar ka hor saaxiibaday waa dhinteen, waa dhinteen. Laakiin waxaan u sheegay, tarbuunka ha ka teginina. Haddaad tarbuunka ka tagtaan, haddaad tarbuunka ka tagtaan, ogaada Farmaajo ciidan buu keensan doonaa. Ciidanka uu keensan doonana, haddii Ilaahay kuroon yahay, adinku idinku dili doonaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego imisaa qolo saaxiibkay Jamaal Afdhuub jaamacaddaas ayuu dhiganaya, uga soo tegey, Barirow ku dhintay. Raggii laga waday tarbuunku ka mid ahaa, deegaanadaas laga wado cayrkaa 500 qof ahaa ee rasaastii qoryaha aan la siin. Cabdixakiin oo SIU la dhiganayana dorada loo dhammaystiray. Isla Hoon Afrig, Hotel Afriga, waxaa la yidhi ha lagu go'aamiyey in la duugo ina Goobaan leh. Aabbihiis 4 sano ka horaa la dilay, qaraxay maanta ugu soo gashay. Waxba ma samaysan, iska caabin. Fiiri qoomu Caad, qoom ayaa xoog lahaa, Irama daati alcimaad allatii lam yuhlaq mithlaha fi lbilaad, wa Thamuud aladiina ku xigay jaabuu sakra bilwaad. Fiiri, wa Fircawna di lowt. Maxaa loo reer Irama daati alcimaad nimanka laleeyahay oo xooga badan, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, dabaylaa qaaday dabayl, 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuum, fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu naklun qaawiya. Ilaha noo sheegay waa weyninkooda, ayagoo kaleba lama abuurin. Fahal taraa lahum min baaqiya? Wax ka soo hore ma aragteen? Qoomkii ka dambeeyey ee reer Thamuud waxay dhaheen, nimankaas Nuuxna biyaa qaaday, kuwaana dabaylaa qaaday, Annaku aan fikirno, Sanca aan samaysano, buuraha aan qodanno. Waa fikireen. Hawiye wixii aabbihiis dilay oo awowgiis dilay ayaa maanta haya. Jenaraal Galaal, Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Laba Afle. War gabdhahoodiyaa ooyeyba, maba noolaba. Gabdhahoodiyaa ooyey, ilmihiyaa laga gurtay, ilmihii ubixiyaa laga gurtay, gabdhihiyaa ubixii laga gurtay. Afkooda wax ku hadlay waayeen. Garmaajo ma aqaan, garmaajo, garmaajo. Mid cayro hadle hadhuusu marka hadle ar garmaajo aniga lii xajiyow.
Waxyar sugi, baby.
Leef leef waalaikum salaam, leefan ku jira saaxibkii.
Live baa ku jirtaa?
Ha.
Haye macalin, waa raali noqo.
Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xanuunka jira wuxuu yahay odayga Isaaq haddii 50 gabdhood Isaaq qayliyaan oo ilmaha laga qaato, waa hadlaya. Waa arday inamadii baa qayliyey. Mathala idin sheegaya, mathala idin sheegaya, mathala Hawiye ani amaan waa u waayey, waa usoo waayey. Fiiri, dadka reer galbeedka ahu hadduu Maraykan joogo iyo hadduu meesha ugu dambeeyo joogo, waa isu heliyaa. Anglo-Saxon waa dad cadcad, waa isu heliyaa. Kenyaatiana soo weerara waddan Yurub haddii la yidhaha, Maraykankan ugu dambeeya iyo kan Australia jooga waa isgarab taagan yihiin. Okay, ninka Majeerteen ee jooga Eyl wuxuu u heelanayaa ninka Kudhaa jooga ee haddii Ilaahay ku ron yahay baalkii Hawiya isagoo Muqdisho jooga waa isu imeelaya. Maxaan idinku sheegaa marka? Bal wax ii sheega aan idinku sheego. Percentageka hantidiinnii waa ka tagteen, gabdhihiinni waa ooyeen, dhaqalihiinni waa la kala qaatay. Sheeqow Siciid Fanaxow, dayuus maxaa la dhahaa? Dayuus, dayuus. Wacalaykum asalaam waraxmat. Dayuus maxaa la dhahaa? Siciidow, hadal.
Waan ku salaamay, Jamaal Nuur.
Waa kaa qaaday.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan adiga iyo dhammaan dadka inta ku dhegaysata oo friendskaaga ah dhammaan waa salaamaya 14-kii boqolka.
Insha Allah.
Midda kale waxaan rabaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madaxa qoyan iyo midin saawira midna lagama samro. Dadka aad sheegaysid oo aad leedahay gabdhahoodii baa ooyahaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudinay ima goyseena gobolkay baa kugu daaban. Kuwa gabdhahooda ka ohisiinhaya waa kuwa iyaga la dhashay. Gabdhaha laga ohisiinhayo waa gabdhahoodii. Kuwa shirqoollada samaynahaya waa kuwa iyaga la dhashay. Kuwa lagu shirqoolhayo oo lagu dilahayaana waa kuwa iyaga la dhashay. Shan farood oo isku taalla oo midba mid ay xaganayso, horta say ku badbaadaa adduunka waa wax mataqaanaa aan suurtagal ahayn. Intaa ma garata?
Isaaqa maxaa looga waayey shan farood oo isxaganaya? Oo Majeerteenka maxaa looga waayey shan farood oo isxaganaya? Oo Baydhaba dhexdeeda maxaa looga waayey? Baydhaba dhexdeeda, magaalada Baydhaba gudaheeda shan farood oo isxaganaya maxaa looga waayey? Waxaad ii sheegtaa, Siciidow, magaalo cidda degan oo hantida u taallo garsoorka iyo cadaaladda iyo maxkamadda iyo amniga u dhiibatay iyo maaliyadda iyo cidda canshuurta ka qaade, kan laysanka u jaraya, kan baasaboorka u jaraya, kan u jaraya haddii Ilaahay ku roon yahay laysanka uu ku shaqaysto, gurigiisa uga shaqaysto oo shatiga la yidhaha, intaba hadday yihiin Isaaq iyo Daarood, hadday yihiin iyo Dir, macnaha qabiil kaloo saas lagu sameeyo ma jiraa? Ma jiraa nin la dhihi karo xaaskaaga banaanka ha seexato, xaaskaaga banaanka ka seexo, anigu aan la seexdo?
Nin la oran karo adduunka oo aan beelweynta Hawiye ahayn ma jiro. Ayadana waxaa sabab u ah baan kuu sheegayaa adigala Jamaalow. Ilaahay qur-aankiisuu noogu sheegay qoom waxaa la yidhi Ilaahay ma dulleeyo haddayse ayagu isdullayn. Waxaa markhaati kaaga ah hadalkaas aan sheegayo. Adigu waxaaba sheegaysaa bahalkii nin la leeyahay reerkaaga ka soo baxa kuu gale. Waxaaba ka daran nin intii mididii loo dhiibo. Waagii horaa waxaa maqli jiray, haddii alla kuu yahay, Soomaaliya meel ka mid ah ayaa waxaa jiri jiray niman beerey ah oo beeraha fasha, oo markay beeraha fashaan mararka qaarkood markay hadday isku xanaaqaan.
Waramaa la soo qaadanayaa, meel fagaaraha lasugu imaanahayaa, ninba ninka kalu cagta uga istaagahayaa, wuxuu yidhaahdaa ii soo buur, anna aan kuu buure. Si marka labadooda la kala carar maayo, warankay isku dhifanaya, nin walbaba gidacadu warankii nabarkii ula dhacaya. Intaa ma garat?
Hadda ragaad ii sheegtay waxaas ma annakaa gaarsiisan? Annaka fiiri, adiga waa ka hooseynaa meeshaas, Siciidow, mithalkaas waa ka hooseynaa. Fiiri, baadiyaha dabaqyada uga dheer abooraa dhistay, ma garatay? Abeesaa gasha, abeesaa gasha, ma waardiisto. Hawiya dabaqyada uga dheeradu Muqdisho ka samaystay, ciidankiisiina waxaa la yidhi Shabaab ka waardiyeeyay ilaa Barawe. Muqdishona kule Najiis iyo Fahad Yaasiin iyo Bayle iyo haddii ilay kure ninkii is ooyinayey iyo ninkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraro cadaaladda loo dhiibay, ninkii Maxamuud Darbaweyne oo yidhi Muqdisho kama hadli kartid oo yidhi dadka Muqdisho waa cadow oo loo dhiibay garsoorkii, ninka maxkamadda sare ka shaqeeyo Isaaqa, midka transmastaalaha bahalkii u jara, midka amnigiisa suga, midka ciid fiiri, midka ilmaha ka gurto Fahad Yaasiina, intiiba Hawiye macnaha waa qabiilo kale. Marka ma jiro fiiri midda ay sheegaysa laba nimoo laba waran soo qaato soo buuro isri, niman raganimo u dhintay waay, waa laba rati, rati xataa ma gaarsiisnin.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adduunkan Ilaahay uuntay waxbaa looga tacbiir qaataa. Waddanka Soomaaliya waxaa jira bahal la yidhaahdo dudun, waxaa dhisa aboor. Isku dhinac bay u jeedaa, isku dhinacna waa laga fuulaa. Yacni markii laga reebo kuwa aad moodid baala la dhiso aad moodid, ma ahana dudumaha caadiga oo dadku fuulo, isku dhinacna waa laga fuulaa, isku dhinacna waa u jeedaa. Waxaan ka wadaa dadkan aad sheegaysid oo aad ka hadlaysid, horta qofka waxaa la fiiriyaa markaa rabtay inaad baratid saaxiibkiisaa la bartaa baale marka hore. Dadkii nuuca aad adigu tabaysid horta cidna kama noola.
Waa dhalan jireen hadda, waa dhalan jireen, waa dhashaa. Fiiri, 18 sano soo jira ayuu wiilkaasu gabay bilaabayaa la yidhaah. Raggu waa dhashaa.
Hadde waagii hore waxaa jiri jirtay dadku nimanku markay guursanayaan, gabadha la guursanayo gabar loo abtiriyey oo loo gabiyey oo loo geegaaray oo loo gogol fadhiistay, waxay dhali jirtay gabar wiil taariikh leh bay dhali jirtay. Hadda kuwa la guursada iyo dadka isguursada TikTok wax la yidhahdo iskuna guursadaan, iskuguna gogol fadhiistaan. Wax marka hal boolihi niri xalaala ma dhasho. Waxaa marka kuu sheegaya dadkii qiimaha lahaa ee wax la fahamsiin jiray ee wax geli jiray iyo dadki gabdhihii ay kala guursan jireen hal cidihii kama noola. Waana naloo sheegay zamanba zamanka ka dambeeya oo nebiga ka xiga inuu ka soo xumaanayo. Isku soo wada duub, waxaasoo dhan xagga iska dhig. Waxaan aniga maantay waxaan rabaa inaan adiga Jamaala kaala hadlo. Adiga iyo anigu meel baan ka wada nimid, isku guri baan ka wada nimid. Gurigii aan ka nimid yaa maanta wuxuu nooga baahan yahay olole iyo waa warey iyo war maxaa samaynaayey, war see yeelnaa, kaasaa maanta nooga baahan. Waad og tahay dhulkii aniga iyo adigu aan ka soo jeednay xasuuq baa ka dhacay, qaraxyaa ka dhacay, waxaa naloo soo xawilay oo nimanka aa sheegaysa cadowtinimada Xamar ku haya ay noo soo xawileen kuwa ay ayagu maamulaan oo ah argagixisadii bay waxay ku xawileen Mudug. Markay ku xawileen qayb bay waa isqaybiyey, qaybna shaatiyaal baa loo geliyey. Waxaa la yidhi odayaasha iyo dhalinyarada iyo macallimiinta dugsiyada qur'aan dhiga laaya, kuwana waxaa la yidhi saraakiisha iyo magaalada qarxiya. Waxaa maantay waxaa la yidhi qol martay iyo qayladhaan yeertay tee daran. Aniga iyo adiga waxaa noo taallo qorshahaas ka sii daroo dibi dhal. Maantay waxay rabaan inay mar labaad iyo mar saddexaad noo xawilaan Qoorqoor, Fahad Yaasiin, Farmaajo, wiilkan la yidhaahdo Lehelow, Taliya Mayd Qariye, Cali Jeeb ku jire, Cumar Finish. Waxay rabaan inay mar labaad noo xawilaan oo Dhuuso Mareeb noo geeyaan argagixiso oo aan u sacabatunno gabdhaha oonku dilay ariga ay jiraanna aan intaan u soo aruurino u qalqalno.
Taasaa maanta ummadda in laga baraarujiyo oo looga dego nooga baahan. Ma garat?
Waayahay, caawa qarax dhacay iyo waxbaa ka hadlayay iyo wixii janamo soo haray iyo Muqdisho waxa ka jira iyo hantida Muqdisho taalla. Hantida nadu Muqdisho taalla, Dhuusamareeb kaliya ma taalla, ma garata? Madaxaa nala ka haystaa, Umulqura nala ka qabsaday.
Waxaan kaa rabaa hoteelkii maanta qaraxu ka dhacay, Hotel Africa. Aniga wiil ila dhashay oo igu aabiya igu hooya ah yaa hoteelka dhexdiisa wuxuu ku lahaa meel agency ah. Markii aan maqlayba, isla markiiba wiilkii baan wacay. Wuxuu ii sheegay isla markii wax wuxuu yidhi nimanku hoteelka laba saddex albaab baa hoteelku lahaa, albaabadii oo dhan kama soo gelin, meel kaley ka soo galeen. Albaabada albaab ka mida ciidamada hoteelkuna saddex staff buu lahaa. Staffkii iridka hore joogay nin ayaa la cayra oo ninkii staffkaas haystay ah iyo wiil agencyga uu isagu meesha uga furan yahay ka mid ah oo dadka reer Xamarka ah waa markii horeba dhintay buu yidhi, jugtii horeba. Aniga oo baabuurka xafiiska ka baxay oo baabuurka bannaanka ku dhex jira ayaa jugtu bilaabatay buu yidhi, uuraana qarisay. Marka waxaan kaa rabaa wixii informationa nimankii argagixisada ee Fahad iyo Farmaajo barahooda ay mataqaana wax ku soo qoraan, waxay ku soo qorayaan war aan waxba ka jirin ee dadka ay rabaan inay ku bixiyaan. Waxaa ku jiray Afrax baa ku jiray, Indhacaddaa ku jiray, haddii la kuu reeyahay taliya Garam Garam. Waxay soo qoreen wax aan wax ka jira aan la arag. Ummadda Soomaaliya marka waxaan u sheegaynaa waxaasu xabad kama jirto, cidina ma joogin hoteelka, siyaasi kuma jirin, saraakiil kuma jirin. Ugu yaraan 25 daqiiqo ka hor baa xataa hoteelka ninkay leeyihiin ninka hoteelkaan soo kaxaynay, ninku meel banaanka horaa oo dadka mataqaana.
Waxaas aderow Cabdi Siciidow, adoo mahadsan, nuxurka aan ka hadlaayay waxaa maaha ee waxaan ka hadlayaa war waxa ciidanka Ceyrbaraawe iyo Baydhabo ugu dhimanayaan, Muqdishona uu Daarood igu haysato waa maxay? Intaasaan ka hadlaa. Fiiri, dayuusiinaan nahay, please.
Intaasna waa kaaga sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa dadka halkaa la geeyey, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Doqontu soo noqona waxsiin bay u qaadataa, dircuna simidsiin. Annaga waa kuu sheegay, dadkeenna waxa halkaa kala geeyey waxa weeye dadkii talin jiray baa tegey, dadkii wax qaybin jiray baa tegey, dadkii haddii alla kuu roon yahay wax fahmi jiray baa baxay. In annagana nala fogeeyo, guryaheennii iyo hantideenniina la baabi'iyo, dalkeennina argagixiso loo hayo, tawfiiq la'aan iyo tala la'aan weeye. Ilaahay idamkiisa ayadona marna waa ka baxayna. Wabillahi tawfiiq.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa yaa ii sheegi karaa inaan Hargeysa tagoon dhaho bangiyadiina, ganacsigiina, hoteeladiina iyo gabdhaha magaalada ku reeba, wiilasha Isaaqna ha baxeen, ha aadin haddii ilay ku reeba, Baraha ha ka dagaalameen, Casmaraha ka dagaalameen, Maqalaha ka dagaalameen. Anigoo Hawiyaa iyo Raxaweyn iyo Daaroodna aan idin talino, Isaaq ma yeelayaan? Maqalkaasaaba dhiba hadda aan leeyahay. Ma jeerteenow, magaaladiina aan idin waardiyeeyo, dekadda aan idin canshuuro, aeroboorka aan idin canshuuro. Adinka haddii ilay ku roon yahay, ilmihii iyo gabdhaha barbaruurtaana iiga tagta. War ammaan maxaa lagu cabiri karaa? War Cali Liyow labaad ka dhaho.
Markaan qadka maanta o dhan baan ku goobayay, live aa igu gashay, marka dhib ma lahan. Hadda waxaa la yiri go ahead aa la dhahay, dhib male, lifekiisa ugu sheeg. Magacana hoosaan kugu soo qoray Messengerka. Ninka fariinta iisoo gudbiyey mas-uul sare waaye, waa taqaan kolley. Dadka in la qalqalgeliyo oo argagax lagu rido ayay qorshaha ahayd ee Afrik maahane. Saaxiib, shidaalka ayaa loo socday, kaalinta shidaalka oo diideen lacag iyo in ay bixiyaan canshuura. Keedka shidaalka loo socday maantay, caawo, berrina markay noqoto waa in la dhamaystiraa qaraxyadaas iyo weerarkaas. Marka fariintaas gudbiyuu yiri qofkaasna, information buuxo full ku hayaa, waana mas-uuliyiinta ugu sarreeyo sirdoonka. Magaciisa iyo dhammaan kullina meesha kugu jiraa. Dadka hala gaarsiiyo in loo socday kaalinta shidaalka hotelka, sidaas oo ma sida hotelka area lagu kala baxay. Micnaha subaxii hore ayuu shirkii wixii dhan dhammaaday.
Laakiin ujeedka wuxuu ahaa keedka shidaalka in la qarxiyo, la gubo.
Kaydka shidaalka in la qarxiyo waa waajib, maxaa yeelay kaydka shidaalka ciidankii waardiilaha Baraa Baydhabay ku dhimanayaan, qaarna wax ilmahoodana waa la qaato, waxaa la geeyey meeshii la dhihi jiray Maqallay ku dhammaadeen. Sidaa awgeed Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis 8 berioo u dhiman xogaagan ceyrka meelaha ay dhistay inay baabi'iyaan muhiim waaye. Waanu ku mahadsantahay saaxib, aad u mahadsantahay.
Waxaad la socotaa horta ammaanka areadaas inay aad u adag tahay, laakiin qaabkii lagu soo galay iyo ciidankii soo galay, haddii reality laga hadlo, CCTV-ga afarta koone wadadaas kaamirada ku xiran, baabuurtii ay la socdeen, qaabkii usoo galeen, kulli waa la ogaan karaa. Laakiin qofkii isku dayo inuu baaritaan sameeyo waa la dilayaa, saaxib.
Okay, Muqdisho aad joogtaa, haddaa baaritaan samayso waa lagu dilaa. Generaal laba afla lagu yiraa, Generaal Gobanla lagu yiraa, lambar 4 adaa ka dagaalamay, Soomaali kale kama dagaalamin. Bara waa lagu geeyey, garsoorka, cadaaladda, dhaqaalaha, intiiba waa laga haystaa.
Haddaad Haddaad isku daydid xataa inaad xog ogaal tahay oo Facebook wax ku qortid oo Xamar aad joogtid, wallaahi billahi talaa, nambarkaaga meela ka keenay inaadan ogeyn, waa lagu soo wacaa, ma garat? Ninka ku soo wacayna qof kale ma arkan, dad kuu xiga ku soo wacaya.
Fiiri.
Marka waana la haystaa iyo waana la lahay ma ahan, dadka dad noo xigo aan loo isticmaalaa.
Fiiri.
Marka dagaalka koowaad inaan la galno waa kuwa dadka noogu sokeeya annaga.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Umalay maayo dad macno leh waa mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, imagine, waxaan rabaa aniga marka inaan dhaho, ma la heli karaa? Maxaa naga bedelay in Majeerteen amni samaystaan, Isaaqna amni samaystaan, annakuna aan noqono kuwa laysku haysto, gabdhahooda laysku haysto, hooyooyinkooda laysku haysto, ay wada ooyayaan, xuquuq aysan lahayn, odaygooda ou yahay dil suge? Waxa uu sugaaya maxaa waaye? Marba hoteelaa la iigu soo galay, markaasaan ka baxay, hotel kalaa la iigu soo galay. Amnigaaga fiiri, amniga Jenaraal Gaal uusan oqon, amniga Indhacadde sida loo sugo uusan oqon, amniga laba afle sida loo sugo uusan oqon, ee uu yaqaano Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Farmaajo oo Soomaaliya xataa one day aan hal tuulo xoraynin. Waa maxay amniga Hawiye uusan sugi karin oo 30 sano dagaal ilmahooda ku dhasheen, oo nin walbaa yaqaano xabadda saas hadduu yahay meeshuu ku dhufanayo uu yaqaano, oo dagaal iyo qarax iyo dhibaato ay yaqaanaan, oo deegaanka iyo dhaqaalaha ayaku ay leeyihiin, amniga aysan sugi karin? Fiiri, Kulanajiis, Farmaajo, Beyle, kulligood, wasiirka Omar, midka haddii ilay ku roon yahay Majeerteeno, arrimaha kulli hadday isku tagaan, Shalaambood 24 sac ma haysan karaan, Afgooye 24 sac ma waardiyi karaan. Dadka meelahaas waardiiyey qaraxa ayaa waxaa loogu sheekeeyey Muqdisho amnigiina ma sugi kartaan, Shabaab uu soo gal, anna xabadaha aadu ku dilo. Allah u naxariisto walaalkay Beriye, waa nimaan aqaano, wakti dheerna soo joogay, in badan maaragtay wax badan kasoo qayb qaatay, galabtay ku ekeed. Iyo haddii ilay ku Cabdullahi Nuuri Siyaad ninka laleeyahay, asna ninkaas si fiican uma aqaan, laakiin Beriyaan aqaanaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, ilma adeerayaalow, cabaar ila fakira. Haddii Goobaan la qarax dilay oo wiilkiisa qarax inuu ku dhinto loogu talagalay, hadda hadduu ka kici doono, hadduu kici doono mal kala aqaane, wiilka ina Goobaan la uu dhali doono qarax uu dilayo, ma bini aadan caadiyaha nahay mise doqon? Haddii hooyooyinkii Hawiye ilmahoodii Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay ka xadeen, oday ka hadlayana aan la arag, ma bini aadan caadiyaha nahay mise doqomo? Haddii maaliyadda iyo canshuurta iyo taargada iyo laysinka iyo baasaboorka laba nimood daarada ay noo jarto, amniga iyo garsoorka iyo maxkamaddana laba nimo Isaaq iyo Daarood ay noo hayso, magaalada baadiyaheeda iyo magaalada meelaha laga soo galo iyo duurka iyo meelaan cashuur lahayna Hawiyow istaag lagu yidhi, dekadda iyo ayraboorka iyo inta dhaqaalaha leh iyo inta haddii ilay kuri dadka lagu mishamana Fahad Yaasiin kuu fariistay. Qaraxii Cabdixakiin Dhagajuun lagu dilay ee markii uu ku dhimo waayey 500oo xabo lagu dhuftayna, ninkii Muxudiin Darbaweyne ou lahaa war magaalada ka aamus, ou go'aaminayo maxkamadda ciidankan ay qalabka sida, ninkaasoo kama uu ku dhintay. Midida iyo ninkii inuu ku qashan rabay labadaba inaad qoortaada isugu dhiibtid, maxaan ku tilmaanaa? Maxaan ku tilmaanaa? Aniga qof Hawiyoon ka naxayba male, qof Hawiyo waa dhintay aan uga naxayo maba jirtaba. Maxaa yeelay 60 jir wuxuu maanta qaban waayey birritoo la qabanaya anuu ma ogi. Waa 60 sano nin jira, xigmad ma hayo, fahmad ma hayo, Gabdhaha ooye uma naxo. Diiqa doorada, diiqa doorada, hadday dooro digaagada oo dhadiga hadday qayliso, diiqu waa soo ordaya. Wow, wow, wow. War yaa kaa qaylisiyo u leeyahay. Ratigu hadday hasha qayliso, yaa kaa qaylisiyo u leeyahay. Libaaxu hadday ay libaaxda dumarka hadday dhadiga ay qayliso, yaa ka qaylisiyo u leeyahay. Bini aadanka caadiga dumarkoodu markay ooyaan, raggu waa soo, waa maxay, yaa ka qaylisiyey dhahan dumarka. Hawiye dumarkoodii waa ooyeen. 60 jirka ka qiiroo waayey ee garan waayey, aniga noloshiisa ma garanayo wax macno ay samaynayso, ama Afrika ha ku dhinto ama ha ku dhinto haddii ilayka saxaaf hotel, wax macno ay samaynaysa male. Sidaa awgeed, war 18 jir wax garta, Xanan Buure waa laisku dilaa. Gelinsoor nin cayr ha lagu dila, cayr difaacay ku jiraan. Saleebaan cayr waa isnaceen, Sacadi cayr waa laisku diraa, Xawaadle waa lays haystaa, xagga waa kii kale, Mariixaan baabuurtiisu ku haystaa, Qoorqoor Dhuusamareeb buu fadhiyaa, khiyaala la gadaa. Waa markaad hogaamiye lahayd, waa noocaas. Hal xabaan kuu sheegaa, mathal waaye, aniga ma doonaya inaan iska mayd garaaco adeerka Xasan Daahir, laakiin tiimkii maxkamadaha waxayna gaarsiiyeen ayadoo luuqadda lagu hadlo Shabeellada Hoose ilaa Kismaayo luuqadda cayrka ay tahay, in ay naga soo wadaan hoggaan xumadooda, kadibna wara dhuumale ay nooga haraan ilaa caawa aan Dhuusamareeb Gurceel difaacanayno. Hogaamiye maahayn. Marka Qoorqoor Dhuusamareebaa loo dhiibay. Waxaa la gaarayaa iyadoo Dhuusamareebna ay furun tahay, Sacad iyo Cayr iyo Saleebaanna aysa is arki karin, baadiyaha lagu kala baxay, ninba nin nacay, la kala fogaaday. Shaqadaas Qoorqooraa qabanaya. Marka Dhuusamareeb ba naga wadi doonaa oo waxaan aadi doonaa Gerijir. Qofku markuu hogaamiye ahayn, waxa loo dhiibo waa dhumiyaa, waa beerdareeyaa, sidii maxkamadihii adeerkii Xasan Daarnimo goor kacay ay u dhumiyeen wax alla waxaan haysanay. Hogaamiye marka maxaa la yidhaha? Hogaamiye waxa la yidhaha hogaamiye kooxeedyadii Generaal Caydiid raggii ka dambeeyey, nimankii Kismaayo aaday, nimankii haddii ilay korreeyahay Baydhabo xataa u socday, nimankii marba meel tegayay, hogaamiyaala la yidhahdaa. Muqdisho waa haysteen, waxna waa ku darsanayeen, kalsooniya qabe dhulka ay kaa lahaa. Say rabaan ha yeesheen, isbaara waddooyinka ha dhigteen, laakiin ayakaa lahaa, deegaankoodana waa haysteen, qofkii qofka dilana waa yaqaaneen. Wixii 2000 ka dambeeyey oo maxkamadihii iyo dowladda Cabdiqaasim ay timid, hogaamiye Hawiye ma yeelan, ilaa haddana ma lahan. Waxaan cunaynaa haragadii waa dhammaynay, qolofkii gudaha, qolofkiiaan cunaynaa, qolofkii orijinaalkii waa dhintay, koobigii waa dhintay. Wax nool oo macno leh oo fahmi kara. Nin baa maanta sheikha hadlayay shirkii Hawiye, wuxuu yidhi laba nin oo midna laba wiil lahaa, midna hal wiil lahaa ayaa isdagaalay. Waxaa la dilay midkii labada wiil lahaa. Kii labada wiil lahaa markii la dilay ayuu u yimid, wuxuu u yimid ilmihii. Ilmihii markuu u yimid wuxuu ku yidhi, ilmihii u yimid wuxuu ku yidhi, "Aabbihiin anigaa dilay, isaguna nabarkaan ugu dhuftay, isaguna nabarkaan ayuu ugu dhuftay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaad isiisaan aabbihiin, aakhirow jiraaye, nabarka igu dhacay inaad magtiisa isiisaan." Ilmahaasu hadday wax gartaan waa jawaabi lahaayeen, laakiin hadday garteen inay siiyaan odaga magtii aabahood ninkoo dilay, aabahood ninkii dilay inay siiyaan daqarka ku yaalla iyakoo aabahood aakhiro yaa wax loo qabsan sow u sheegay. Muqdishaa lagugu yimid, Ilaahay ka cabsou ku leeyay ninka Daaroodka ah. Aniga saan u hadlaayo, Ilaahay ka cabsay ilayhi. Waa aabbaha ninkii dilay ina Goobaanlow midka caawa ku dilaya, wuxuuna kuu sheegayaa qabiilka iska dhaafo, Ilaahay ka baq. Wuxuu la fadhiyaa Caabudu, waa qabiilkii gaarigii ree ayaa la balanbalow kala soo jeeda la cararay. Gedo wuxuu la fadhiyaa qabiilkii, madaxtooyada qabiilkii uu la fadhiyaa, xukunkii waa kaa ilaaliyey. Soomaaliya waa garsoor, cadaalad, maaliyad iyo canshuurta inta qaada. Intiiba Hawiye gacanta kuma hayo. Hawiye maxuu gacanta ku hayaa? Duur qallalan oo qaraxa oo geedaa, askari surwaalkii madoobaaday oo xaniyihii maaragtay ka gashay injir, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, subaxa dhibada ku hoos kacdo oo Cabdibile qalalan ku dhintay. Gabdhaha yaryar ee Farmaajo la shaqeeyo ciddiisa ee Maraykan ka yimidna bullet proof-yay ku socdaan.
Millions dollar ay ku xisaabtamayaan. Cabdirasaaq Caato canshuurta iyo haddii ilay kureeya maalka Muqdisho soo gala aniga halii dhibow taagan yahay. Dheeftii meeshay taallay iyo nacfigii meeshuu yaallay Hawiye waa laga dhowray, duurkii qalanayna waa loo dhiibay. Hantida Muqdisho taalla asagaa iskale. Intee lagu arkay 95 hantida, hanti meel taalla dadka iska lahaa in laga ilaaliyo cadaaladooda, amnigooda? Kaydka shidaalka marka ee qolada cayrka ee meesha ka furatay, yaa idin waardeynaa? Yaa idin waardeynaa? Aboorow dudun waa dhistay, laakiin abeese kama waardeysan. Hawiyow adla dabaqya waa dhistay, laakiin amni uma samaynin. Jenaraal Shaah Caba oo hoteelada shaah usoo doonta, ciidankii oo watana layidhi magaalada ka bixi, anaa amnigaaga sugaaye. See ku aamintay Laba Aflow? See ku aamintay Laba Aflow? Aniga adiga Xamarjiidaan wada joognay, Amxaare markaan la dagaalayna waa isla joognay. Waa og tahay aniga taliya ciidanka Xamarjiid ahaa. Waa xasuusataa Aadan Laba Aflow, babligaan maanta kaaga sheegaya hotel daartii National Net Exchange meeshii la dhihi jiray ee hotel meeshii la dhihi jiray Olympic ka sokeydi. Aadan Laba Aflow, subaxii ciyaalku ay kugu dhegeen oo ay kuu maleeyeen askari, ninka kusoo ag istaagay oo aa gacanta u taagto la hadasha anigoo ah, maxaa ahaydeen? Maya, waa amni, amni hooyadiin amniga kawasay ka carar ninkaan mataqaanaane. Waa xasuusataa maantay in amni lagaaga sheekay. Aadan Laba Aflow, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ninkii ku ag maray waa kow oo iga horreeyay aniga, Xasan Jiisow ahaa. Ninkii Maxamed Cumar oo la dilo, Amxaaradu dishay, asiga xaaskiisaba ay ku dhinteen maalmihii ugu dambeysay. Anuu ka dambeeyey oo jiirada ka soo baxay iyo Jamaalow kaali ah igu tiri. War maxaa ahayd ninkaa ka rabtaan? Aadanow, intaasaa dagaal kusoo jirtay, intaasaa ciidan soo waday. Ciidankaaga magaalada ka wad ee Baraawa gee ee Muqdisho shaha ku cab ee Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ha ku dilaan. Maxaad iigu nooshahay in aadan gacli oo caloolxumo ahayn? Noloshaadu caloolxumay igu tahay aniga, caloolxumay igu tahay noloshaada. Geeridooduna waa caloolxumo kale, geeridooduna waa caloolxumo kale. Waa dhintay goobaan le, wiilkiisana nolol iyo geeri maanta u dhexeeya. Intaa waa soo taagan tahay, ciidan sooma ceshatid, amni ma sugatid. Maxaan ka noolnahay? Maxaan ka noolnahay? Maxaan ka noolnahay? Gabadha Cayr ee Muqdisho ka ooyeysa yaa u ciidan? Fiiri, dadka Muqdisho boqol boqol markay u dhintaan ha sheegaynaa la yidhahdaa. Gadana laba qof oo ka dhintay waa la ooyaa, ooyina ooyina la isku dayaa. Muqdishona lama sheego. Wasiir ooye ma lihin, nabadoon ooye ma lihin, oday ooye ma lihin. Giirgiir iyo la-ogisiyaan nahay. Fahmadda waa ka liidanaa, xoolaheenni waa la qaatay. Shaah cab, adoo shaah cab ayaa dhimanaysaa, adoo shaah cab ayaa dhimanaysaa. Kalbaciir, sidii ratigii. Arrafana ma lagu qalanayo, arrafana ma lagu qalanayo. Wixii hoogii baa adaa iskale, qalaylkay adaa iskale, markay adkaata adaa iskale, markii la soco waaya adaa iskale. Qoorqoor lacagta iyo dhaqaalaha iyo Galmudug asaa ku qaata. Hawsha markay adkaan Ceerow isdifaacu yidhi, Ceerow isdifaaca, Sacadow isdifaaca. Ciidan uma keeno, hub uma keeno. Halkii kursi oo Qoojo Dagaari Qoorqoor waa keeni la'yahay. Puntland ayadaa magacaabata, Jubbaland ayadaa magacaabata. Qoojo Dagaari kursigiisii ayaa Farmaajo ku dhegan yahay, waa iisoo madow yahay. Dhusamareba u fadhiyaa. Abeeso kula kacday, abeeso kula kacday, abeeso kula kacday, abeeso kula kacday. Ilaahu Qoorqoor abeeso kula kacday. Sidaa awgeed walaalayaal, Qoorqoor hogaamiye maaha. Gabdho Sacada oo hooyooyina ayaa maqlay, waa joogaa madaxweyne, waa ku banaan baxeen, darashada gadaalo ka baxay. Kuwa Cayr maanta Dhuusamareeb ku banaan ka hadlayay, ilmaheeniyaan rabnaa, ilmaheeniyaan rabnaa, lama hadlaayo, danka ma laha. Shan gabaroo Mareexaana hadday ku banaan baxdo waa la hadlaa. Caabud waa qawtaga, ayraboorka idin dhisaynaa, aryaa iga qalleeya. Waa ku banaan baxeen oo caayeen oo bahdileen, iyagu waxba u tarin. Doqonta ninka wanaajiya oo walaalkeeda oo kor u qaaday dishaa. Cayr kuma banaan bixin ilaa haddeertaan, Sacad kuma banaan bixin, hal mar ku banaan bixin. Ilmaheenni aaw adaa naga qaaday, uma soo celin. Hooyada ooyeysa ninkii ka nixi waayey dhimashadiisa waxba macnaha iguma fadhiso. Qoodha ragga ee muhiimka ee macnaha lahana gabdhahooda lagama ooyiyo. Hawiye gob maaha, gabdhahoodii baa ooyey. Hawiye gob maaha, ilmahoodii ubaxa ahaa la qaatay, naagihii laga qaatay, Fahad Yaasiinaa ka qaatay oo bigra jabiyey oo kufsaday odayaalkoodii. Waxaan way iska nool yihiin, qolfo nool waaye, qolfo nool waaye, qolfo nool waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, war Baraawe iyo Baydhabo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bariire iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Allahana gaarsiiyo maraan u noqonee. Ilma ayraalo, Muqdisho usoo noqda, hantidiina waardiyeysta. War kuwa hantida samaystayow, ciidan la-aan ma noolaan kartaan. War aboor dhaqankiisa iska daaya. War sidaan laguma joogi karo. War laguma daynaayo. War nin raba inuu ku xukumo oo hantida kaa qaato oo dhulka kaa qaato oo haddii ilay ku royo shaqa taga oo fiiri, haddii Farmaajo bini aadam yahay, haddii bini aadam yahay, Hawiyena ay bini aadam damiir leeyihiin, waxay dhihi lahaayeen: "Aawo hooyooyinkii ilmaha ka qaadatay? Aaway, aaway?" In badan waa ku celceliyey, in badan waa ku celceliyey. Hotel Afrique maantay ma guban ee wuxuu gubtay mar hore. Wuxuu dhammaystirmay Cabdixakiin Dhagajuun ninkii qarxiyey oo haddana 500 xabo ku dhuftay. Markii inta looga dhex shira la yidhi: "Hala duugo, hala duugo, hala duugo." Haddii caaway walaalkay aan la duugi lahayn ee la dhihi lahaa ciddii dishay waa ciddii qarxisay waana dowladda, hotelkan waa badbaadi lahaa. Maxaa yeelay dad nool oo soo jeedaa iskale. Dadka markay soo jeedi waayeen oy noqdeen 1900 ninkii cayroo joogay Xaradheere markay noqdeen ayaa la yidhi: "Waa doqone, ayakana dilka ugu dara." Waa doqontii ninkii aabbahood dilay ou yidhi: "Aabbihiin warankaasuu ugu dhuftay, waase u dhintay, asagu kayga waa u dhintay, isiiya magtayda, isiiya." Magtii siiyeen. Hawiye waa noocaas. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga ma aqaan warka inaan dhameeyey iyo inaan bilaabo ma kala aqaan, inaan sii wado iyo inaan maaragta joojiyo ma kala aqaan, inaan dad wax u sheegayo, inaan dugaag la hadlayo ma kala aqaan, in haddii ay fahmaysaan inaad ifahmayn ma kala aqaan, inaan idin soo gaarayo annakoo nool, inaan idin soo gaarayn ma kala aqaan. Laakiin waxaan u jeedaa cid ba'day, gabdhahoodii ba'een, wiilashoodii ba'een, fahmadoodii ba'day, wax loo sheegay aanan aqoon. Aakhiro imisaa saaki haddii aakhiro leef ay jiri lahayd, in badan aakhirana waxay dhihi lahayd: "Jamaal leefkiisa waa fiirsan jirnay, rumauna sheegayay, anna waa u dhintay." Adoo nool inaa dhegeys aan is maqalno oo annakoo nool aan is dhegeysano oo adigu markaad dhimatay aanan tacsi kuu soo dirin ee adigoo nool aad naftaada waardiysatid. Wax la waardiyeeyo waxa u horeeya marasta. Dadka reer baadiyaha ee ragga wax garanaya ee dagaalami jiray, asal ahaan waxaan maqli jiray dadka cayrka ee colaadda ku jiri jiray, marka colaad la galayo waxaa la hormarin jiray ilmaha iyo dumarka iyo gabdhaha iyo had ariga iyo haddii ilaahay hore irmaanka ayaa la wadi jiray, raggaa wadi jiray, gudbi jiray, inta kalena difaacay geli jireen. Sidee maanta ku yeesheen ilmaha, dumarka, dhaqaalaha, marasta, irmaanka inaad Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Kulanajiis iyo Xijaar ha sheegin aa uga tagtaan? Sidee ku garateen? Maxaa caqliga dabada idinka geliyey? Maxaad wanka wiilka ugu qalaysaa? Wiilka wanka waa loo qali karaa, laakiin wanka wiilka looma qali karo. Tolkay ceyr wankiibay wiilka u qalaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: ina Deelaafow, shidaalka ilaasho, shidaalka ilaasho, ina Deelaafow, shidaalka ilaasho. Asalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum salaam Jamaal. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta dadkii ku dhintay Hotel Afrique, Farmaajihii beesha Mareexaan ay soo weerareen, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun aan leenahay. Qabriga Allaha u waasiciyo, intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha ka kiciyo. Meesha horta waxaa galay iyo nimanka soo weeraray waa Farmaajo iyo beesha Mareexaan. Jamaalow, akhbaarteedan ku hayaa. Farmaajona baryahan dagaal weerar wuxuu ku jiray Habar Gedira. Waad ogeed qaraxi Gaalkacyo inay maarata asagoo ka dambeeyey. Waad ogeed meeshii dhalinyarada lagu laayay, dhalinyaradii weliba qurba joogta ahayd ee maaragtay meesha jalaatada lagu laayay inay dhiban Habar Gedir ahaayeen, cayru badnaa. Waxaad ogeed guddoomiyihii degmada, maxaan ku iraa, Hodan. Hadda waxaa ku xiga Hotel Horn Afrique. Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa baxayaahay, Mareexaano dhexda dhuuqsada, dhexda dhuuqsada. Argagixisnimo dowlad ma haddaad noqoteen, xataa argagixisnimo waad ka dhamaaweyseen. Hotel Afrique intii Alla ugu qoray baa ku dhimanaysa.
Wareer Hotel Afrique waxaa ka daran meesha kaydka shidaalka ina Deelaaf iyo yaa loo socdaa. Fiiri, adiga amnigaaga haddaa u dhiibatid ninkii ku dili lahaa, ka waran?
Walaalo macaanow, ciddaan horta waa sixran tahay. Xoolihii loo qalo magaalada lagu faafiyey ayaa
Inuu Majeerteen maa sixirkan qabta ogaadeen in Majeerteen ayakaa dhaantada dheelo iska digdimaaq sixir qabto.
Dee magaalada laguma halkaas laguma qalin xoolaha, magaalada Muqdisho lagu qalay. Waad og tahay dee meesha wax lagu qalay waa Muqdisho, ma fahamta? Ma ahane laguma qalin Garowe iyo Kismaayo laguma qalin.
Hawiye waa islaan, Hawiye waa islaan, waa tukadaani. Dhuusa Mareeb ma ariyaa lagu qalay?
Nebigoo dukada oo Ilaahay soo diray waa kala sixra, sixirku waa wax jira, waana
Qabiil lama sixro, macaanta, qabiil lama sixro dee, please, qabiil lama sixro. Fiiri, qabiil lama sixro.
Waa la sixraa qabiil, abawa, qabiilka guudaa la sixraa. Yes, qabiilka guudaa la sixraa, because xoolaha la qalay lix lixay ahaydeen, lixda Hawiye, lixda Hawiyaa laga waday, kabacdina qabiil qabiilaa loo sixraa, ma fahante? Qabiil waa la sixraa, yes, yuusan wada qaban, qaar ha ka badbaada, laakiin qabiil waa la sixraa. Laakiin anyway, wax allaala wixii Xun Afrika ku dhinta, wixii ku dhintay Gaalkacyo, dadkii ku dhintay meesha jalaatada, guddoomiyihii degmada iyo dhammaan wixii oo dhan, buugga Mareexaan uu ku qoran yahay, buugga Mareexaan uu ku qoran yahay. Marka Mareexaanow, ha yaraysanina argagixisnimada, ha yaraysanina ee dowladnimada shaatiga aad ku dagaalamaysaan, ha yaraysanina, waxba ha reebanina. Waa laydin og yahay, waana laydinka baxaya. Wiilasha Cabdiraxmaan Cabdishakuura buugga idinkugu qoran. Marka waxaasoo dhan ku xisaabtama, adinkay idinkugu qorantaa buugga. Waxaana leeyahay intii meeshaas ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, cadowgana Ilaahay idankiis maaragtay Ilaahay ha soo qabto, oo in meesha lagu baabi'iyaan rajaynayaa. Waxna in gacanta lagu dhigo oo maaragtay ay kolley ilka yartaas wax laga qabtana waa rajaynaya. Kolley ilka yaray ahaayeen dadkii meesha galay, Farmaajaana soo adeejiyey Fahad Yaasiin. Marka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Farmaajo inuu argagixisan yahay laa shaki. Waa kii Kismaayo weligeed qarax ka dhicin, markii Farmaajo yimid ay qarax ka dhacay. Marka argagixiso reerku waa argagixiso, Mareexaan waa argagixiso, ma fahamtay? Mareexaan waa argagixiso laa shaki. Laakiin ogaada, buuggaa idin furan, dadka ku dhinta hoteelkaas caawa ama hadda kuwa dhima doona adinka idinkugu jiraan, buugga idinkugu qoran tahay. Hal hal iyo laba labana waa la idinkaga aaraya.
Aada umahadsantay, aada umahadsantay walaashay. Waxaan ku sheegay hoteelka ay maanta waxaan rabaa marka inaan dhaho gaarigii ree ayaan oo dhashikaaha ayaa balanbal taagan. Mareexaan marka qosolba kuma joogaan, xaniyahoodii carrada ku joogaan, xaniyahayna Muqdisho kugu haystaan. Adaana gartay in Cabdilla Guure wuxuu diiday midig Daarood oo abtigiisoo Mareexaana, madaxa Cabdilla Guure iyo Madiil Afle saddexdiibu waa isugu dhiibto. Madaxii hoo ii qabo, madax ii qabo, midi Aflana waa u dhiibtay, madaxii Hawiin waa u dhiibtay, waa uu jaraa Cabdilla Guura diiday 250 sano ka hor. Xumaqaa l ardi, xumaqaa l ardi yaa tihin, xumaqaa l ardi yaa tihin. Indhacadda xumaqaa tahay, xumaqaa tahay. Ninkii la dhihi jiray haddii leyla aadan laba Afle, madaxaagii iyo midi Afla isugu dhiibaysaa. Ilmahaaga iga fogee, dhalinyaradaada fogee, kuwa maqalla aan ku laayo, anigana Muqdisho aan kugu taliyo, amnigaaga anaa sugaa. Si annaka amnigeena loo sugaa, xoolahayga meesha yaalee, canshuurta anaa kaa qaadaya, si canshuurteeda u qaaday, xoolaha magaaladii anaa iska leh. Ilahan kugu dhaarshay, ka waran 95%, 95% hantida Muqdisho taalla Hawiya iskale, 95%na waxaa haysta oo mas-uul iyo amni iyo garsoor iyo cadaalad iyo maaliyadba u ah waxaa dadaan Hawiye ahayn. Sidfeer xaq miya? Xaq miya? Xaq miya? Xaq miya inaan Hargeysa inta tago 95% aan Isaaq ka ilaaliyo, 95%na ayaka aan ka qaado ku dilo? Gabadha buuran waa rabaa, gabadha islaanta garoobka waa rabaa, midii iheesaya waa rabaa, midii cunug dhasha anaa ka qaadanaya, hantida anaa iskale, baasaboor anaa u jaraya, tigid anaa u jaraya, laysan anaa u jaraya, haddii Ilaahay ku roon yahay transmastaraal anaa u jaraya, cashuurtii dhaqdhaqaaqa anaa ka qaadaya, bajaajta anaa cashuuraya, kow amniga anaa usugaa. Fahad Yaasiin ha sheegin anigaa taliya Xijaara oo yaa meesha joogana. Waxa karsanaya yaa waay? Waxa karsamaya yaa waay? Baadiyaha fiiri, baadiyaha Africa waxaa lagu joogaa lo'gisi iyo cawl iyo geri iyo dabeerfarow. Waxaa ku jooga weer, dawaco, shimbir hilibka cunta oo gorgora iyo xaas, intaasoo dhan haddii la way baadiyaha ma joogi karaan. Go-aanka baadiyahana waxaa iska leh inta yarta, inta badanna waa la cunaa. Ilmaha ugaartu dhasho dhadhabtana waa lagu cunaa, irmaanka waa lagu cunaa, uurkana waa lagu cunaa. Hawiy waa sidii. Ugaaraan nahay marka, ugaaraan nahay, sida la ugusidana waa u fikirnaa, markii wax nagu dhacana waa didnaa. War ilmaada reyaalo, warkaa inuu bilowdo inaan dambeeye ma kala aqaan, nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.